Daawadayaasheenna dunida ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Isagu waa mid ka mid a calaamadaha ka ifaya guriga Katalaanka. Waxa uu leeyahay mawhibad gaar ah, asluub ciyaareed. Waxa uu ku indhadaraandariya dareenka malaayiin taageerayaal ah ee ahliyada kubadda cagtu ay siiyeen magaca Maestro. Isagu waa mucjisada qadka dhexe Spain, Pedro Gonzalez Pedri. Xidigii Iniesta uu ka yidhi: "Adigu waxaad tahay mid cajiiba, waxaan kuu rajaynayaa inaad gaartid hadafka aad u dagaalaysid." Ima Luis Enrique isaguna waxa uu ka yidhi: "Hubaal adigu waxaad tahay laacib samada dul heehaabaya uu qanciyey cushaaqdiisa." Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa nolosha gaarka ee Pedro Gonzalez Lopez Pedri, laacibka kooxda Barcelona, dhalashadiisii iyo barbaaristiisii. Waa kuma laacibka uu kaga daydo dunida kubadda cagta? Maxay ku diideen Real Madrid iyo AC Milan iyo cilaaqada qoyskiisa Barcelona? Inta ay ka badan waxaanu wada jir ugu baran doonaa xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen barteenna dunida ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Magaciisa oo buuxa waa Pedro Gonzalez Lopez, waxaa lagu naaneysaa Pedri. Waxa uu ku dhashay 25-kii bishii Nofembar sannadkii 2002 deegaan yar oo lagu magacaabo Tegueste oo dhacda jasiiradda Tenerife ee dalka Spain. Waxauu nasabsadaa waalidiin Isbaanisha. Pedri waxa uu leeyahay walaal ka weyn oo lagu magacaabo Fernando. Sannadihii ugu horreeyeen noloshoodu waxay ku qaateen deegaanka Tegueste. Waxaa ka dhexeeya cilaaqad walaaltinimo oo xoogan. Hadiyaddii ugu horreysay waalidiintoodu ay u keenaan waxay ahayd kubad iyo fanaanada maanta uu xiran yahay ee Barcelona, sida sawirka uu ka muuqanayo. Pedri waxauu nasabsadaa qoys isboorti oo cishqi u hayay kooxda Barcelona uu ka gaaray ilaa iyo dhuuxa. Mana aha jacaylka wiilka naadigan uu hayo keliya inuu yahay laacib ka tirsan safka kooxda, balse waxaa daliil u ah in qoyskiisuba taageere u ahaayeen kooxda camaaliqada. In awowgii Pedri uu ahaa midkii aasaasay naadiga ay ku midaysnaayeen taageerayaasha Barcelona ee deegaanka Tegueste. Waxauu ka soo jeedaa qoys noloshiisu meel dhexaad tahay, dabaqadaasina kama hor istaagin inuu ku barbaaro ciyaaraha. Guriga oo dhan waxa uu ahaa mid si weyn looga hadalhayay kubadda cagta, si weyn ayayna cishqi ugu hayeen camaaliqada Katalaanka ee Barcelona. Waxaa xusid mudan in deegaankay ku noolaayeen Spain keliya uusan calaaqad la lahayn waa jasiiradda Tegueste oo ka mid ah jasiiradaha Canary Islands oo si weyn ugu dhow Morocco iyo galbeedka Africa. Marka la eego halka deegaankoodu uu dhaco juquraafi ahaan, waxaa warbaahinta qaar, gaar ahaan shabakadda LB ee ka waranta umuuraha nolosha xidigaha, ay sheegaysaa in asalka waalidiintoodu midkood ama labadooduba suurtagal ay tahay inay ka soo jeedaan mid ka mid a wadamada Afrika, gaar ahaan waddanka Mauritania, sida shabakadda LB ay ka waramayso. Deegaankaasi waa meel Yurub ay ka heshay xidigo badan oo wacdaro ka dhigay qaaradda duqda, sida Pedro Rodriguez oo loo yaqaano Pedrito, oo isna Barcelona iyo Chelsea hore u soo maray, haatan ka tirsan kooxda Giallorossi Roma. Waxa uu ahaa canuga caqliyadiisa laga garan karaya in mustaqbal weyn uu ku leeyahay kubadda cagta. Waxa uu si weyn u jeclaa yaraantiisa rasaamkii Barcelona iyo maystarihii Spain Andres Iniesta. Waxa uu ka leeyahay: "Iniesta waa laacibkaan ku daydo midkaan ugu jecelahay. Waan jecelahay marka uu ciyaarayo iyo caqliyadiisa marka uu garoonka uu ku jiro. Kubadda cagtu wuxuu ka yeelayaa inay ka weyn tahay ciyaar, bal ay tahay fan." Si la mid a carruurta deegaankiisa, Pedri wuxuu ku ciyaari jiray waddooyinka, rajaa inuu noqdo laacib caalamiya. Nasiib wanaagse waxaa lagu biiriyay akademiyad yar oo deegaankiisa, horumar ayuu ka sameeyey halkaasi. Laakiin rajabeelka uu dareemayay ugu weyn waxa uu ahaa inuusan helin akademiyado waaweyn, isagoo tani ay ku abuurtay cabsi ah in halkaasi uu ku hakado hankiisa heerka caalami. Sabar iyo sugid dheer kadib waxaa timid saacaddii qadartu ay u dhoolla caddaysay markii lagu biiriyey kooxda Juvenil Laguna, markaasuu jiray 12 sano. Waxay ahayd bilowgiisii waayihiisa mid horumar uu ka sameeyo kooxda, waxaana uga sii gudbay akademiyadda Las Palmas. Xogayihii farsamada Las Palmas Tony Otero oo isagu maalintaasi ka hadlay waxdaradii uu sameeyey Pedri waxa uu ka leeyahay: "Markii ugu horreysay aan aragnay isagoo ciyaaraya oo 15 jira, waxaan go'aansanay inaan keenno kooxda koowaad. Waan rumaysan kari weynay wixii aanu aragnay, in ciyaaryahan da'da ah oo samayn karo wixii uu sameeyey wiilkan. Waan ogeyn inuu Leeyahay karti badan oo uu gaari karo meesha ugu sarraysa. Waxaan ka baqaynay inuu weli aad u daayar yahay, laakiin markii aan aragnay isagoo tababar qaadanaya kadibna uu ciyaaraya kooxda koowaad, waxaan ogaanay inuu yahay ciyaaryahan aan caadi ahayn. Otero oo isagu hadalkiisa sii wata ayaa soo hadal qaaday heshiiskiisii ugu horreeyay ee Pedri heerka caalami. Cabsida keliya ee aan qabnay waxay ahayd jir ahaan inuusan aad u xoogganayn kubad xirfadeed oo uu la sameynaya ragga waaweyn, maadaama uusan ahayn canugu mid weyn. Laakiin tababarkii ugu horreeyay uu la qaadanaya kooxda koowaad, waxaanu aragnay inuu si fiican ula qabsan karo. Kulankiisii ugu horreeyay uunala qaatay waxa uu ahaa mid saaxiibtinimo oo ka dhacay Marbella oo ay la yeesheen Almeria. Dib 2 toddobaad oo tababar uu la qaadanaya kooxda koowaad, waxa uu ahaa ciyaaryahankii ugu fiicnaa garoonka. Waxa uu sameeyey wax kasta uu doono, si raaxa leh ayuu u ciyaaray, kubaddii ayuu la orday, ciyaaryahanadiina waa uu isdabamariyey. Waxa uu iclaamiyey inuu halyay cusub dhashay. Waan imid aniga hadda, waxba igama gelin cidda aad tahay, laakiin waxaan ahay ciyaartoy ku habboon kubadda. Ciyaartaasi ayaa noo sheegtay in canugan uu haysto wax walba oo uu ku gaari karo meesha ugu sarraysa. Dhowr bil kadib waxa uu halkaasi ka noqday xidig si weyn looga jecel yahay. Sannadkii 2019-kii waxa uu noqday lafdhabarka koowaad ee kooxda. Bishii ugu horreysay wuxuu burburiyey rikoor weyn oo kooxdu ay lahayd si uu u noqdo laacibkii ugu da'da yaraa ee Las Palmas gool u dhaliya 16 sano 9 bil iyo 23 cisho keliya. Intaa wixii ka dambeeyey waxa uu dagaalay baarayaasha naadiyada waaweyn ee Yurub si qadartay ula kulmiso naadiga Barcelona, kadib markii ku garaacday naadiyada waaweyn ee Yurub oo saxiixiisu si weyn ugu tartamay. Wiilkan waxa uu ku yimid 5 milyan oo euro, isagoona madaxiisa la duldhigay in ka badan 400 milyan oo ah lacagaha lagu burburin karay heshiiskiisa. Pedri daayarkan kooxda Barcelona ilaa hadda lama sheegin haddii ay jirto gabar ay saaxiiba yihiin, laakiin haddana taasi meesha kama saarayso sida quluubta gabdho badan u cajabiya dhaymankan. Haddana ilaa hadda maaha mid cad. Nolosha xidigaha kubadda cagta waa mid saameynteeda wadata, haddana Pedri maaha kuwa caanimadu noloshoodu ay rogtay. Waxa uu ku nool yahay nolol meel dhexaada, isagoo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo walaalkiisa Fernando, sidoo kale saaxiibo xooggan ay yihiin Francesco Trincao. Sidoo kale shakhsiyadiisa adag waxaa sabab u ah waalidiintiisa. Aabihii waxa uu yahay midka si weyn ula socda umuurihiisa nolosha iyo tiisa kubadda cagta, mar walbana kala taliya umuur kasta oo soo wajahda. Pedri Gonzalez waxa uu noqday xidiga mid loogu hadalay inta badnaa habeenkii Barcelona ay la ciyaartay kooxda Ferencvaros lugtii Camp Nou, ciyaartaasoo saaxiibadiisu 5 gool iyo gool ay kaga guulaysteen kooxda yar. Waxa uu dhaliyay goolkiisii ugu horreeyay koobka UEFA Champions League. Xidig kasta oo Barcelona waxa uu gurigiisa ugu laabtay isagoo gaarigiisa ka kaxaystay halka, sida Messi, Griezmann, Alba, Busquets iyo xidigaha kale ee kooxda. Laakiin Pedri ayaa tagsi ka raacay bannaanka garoonka, waxaana su-aashu ay noqotay isagoo mushahar ahaan u helaya ku dhowaad 1 milyan oo euro sanadkii, maxay tahay sababta gaari uu iibsan waayey? Hagaag, jawaabta oo kooban waxay tahay Pedri da'diisu waa 17 sano, mana heli karo license ama ruqsadda ogolaanshaha ee gawaarida lagu wado, waana waxa ka yeelay in tallaabadaasi uu qaado. Wiilka dahabiga ee Barcelona kadib bandhigiisii quruxda badnaa ee kooxda waxaa si weyn u ammaantay warbaahinta Spain. Marka waxay ku tilmaantay inuu garanayo halka uu kubadda uu dhigayo iyo dhanka uu kaga imanayo wiilka isku luqadda yihiin ee Messi. Ama wariyaha Isbaanishka ee Paco Garcia waxa uu ammaantiisa Pedri ku soo koobay dhowr kelmadood isagoo leh: "Waxaan helnay xidig Isbaanisha, Messi waxa uu helay Iniestaha gaarka." Ma Jorge Valdano waxa uu isagu leeyahay: "Dariiqadiisa orodka waa mid cajiiba, 90-ka daqiiqo waxa uu cararayaa si isku mid a, waa lacib dhammaystiran oo aad u cajiiba." Dhowaan warbixin ay soo saartay shabakadda umuuraha suuqa ee Transfer Market, Pedri sare u ka xoogan ayaa laga arkay qiimihiisa suuqa. Shabakaddu waxay ku qiimaysay 50 milyan oo euro, waana qiimo maanta suuqa ay ka joogaan Eden Hazard iyo Philippe Coutinho kadib hoos u dhici tayadooda. Ama waxa uu noqday laacibkii lixaad ee ugu qaalisan kooxda Barcelona kadib Messi, Frenkie de Jong, Marc-Andre Stegen, Ansu Fati iyo Antoine Griezmann. Kadib markii daayarka Barcelona Ansu Fati uu boos joogta uu ka helay xulka La Roja, Pedri waa daayar kale oo Barca uu si xoogan loogu sharaxay in lagu soo daro xulka Spain, waana waxa uu sii qishay macalinka xulkaasi Luis Enrique isagoo leh: waa wax iska cad isagu inuu yahay laacib dadkoo idil ay wada jeclaysteen. Ka hor inta uusan ku biirin Barcelona sanadkii 2019-kii, waxaa si weyn u doondoonayay kooxa dhowra sida naadiga AC Milan. Waxay ka mid ahayd kooxihii hardanka u galay Pedri, laakiin wadahadallo ila lahayd naadiga wiilka milkiyadiisu lahayd ee Las Palmas waa la isku fahmi waayey. Weliba qiimaha 5 ilaa 60 milyan oo Las Palmas ay ku doonaysay wiilka Milan meel adag bay iska taagtay, laakiin markii dambe fikir kale ayay lahayd Barcelona, taasoo iyadu bixisay qiimaha wiilkan. Waxa uu ka leeyahay maalintii ku biristiisii Blaugrana: bilowgii marka la ii sheegay ma rumaysan, laakiin markii dambe waxaan ogaaday inay sax tahay. Waxaan la xiriiray qoyskayga. Intaa kadib aad baan ugu xamaasadaysnaa. Mar la weydiiyey cidda ugu horraysa uu jeclaa in halkaasi uu ku arko, waxa uu ka yidhi: hubaal waa Messi. Messi inaan ka barbar ciyaaro waxay ii ahayd riyo si la mid a carruur badan. Sidoo kale naadiga Real Madrid waxay ahayd naadi kale oo doontay wiilkan bal imtixaankii tijaabada uu maray kooxda, balse loo sheegay inaan loo qaadan karaynin sabab uun. Waxa uu ka leeyahay Pedri: waxaan imtixaan u aaday Real Madrid, waxay ii sheegeen inaan lahayn heer igu filan oo iga yeelaya inaan ka mid ahaado kooxda. Waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo shakhsigii igu yidhi ma mudnidin halka aad ku sugnaatid. Hadda waxaan ku suganahay kooxdii riyadaydu ahayd. In dadkoo idil ay siiyaan sifada iyo magaca New Iniesta ma aha in wax habeen iyo maalin ku yimid. Cishqigiisa Andres ma aha wax ku bilowday kooxda Barcelona, balse waxa uu ah mid uu ku dayan jiray waayihiisa kubadda cagta balyaraantiisa. Waxa uu kaga jawaabay su'aal ahayd cidda uu kaga daydo, waxa uu ka yidhi: hubaal waa Iniesta. Xitaa ka tegitaankiisii Barca waxa uu sameeyey wax badan oo aan la halmaamaynin. Waalidkaygu waxa uu igula taliyey inaan daawado. Sidoo kale Michael Laudrup ayaan jeclaystay kubad ahaan, labadoodu aad baan u jecelahay. Ima Andres Iniesta fariin buu u soo diray Pedri isagoo leh: soo dhowow Pedri, waxaan kuu rajaynayaa nasiib wacan, wax weliba inay ku hagaagaan oo aad ku raaxaysatid wakhtigaaga, weliba wax badan aad baratid oo aad u dagaashid wax kasta oo aad doonaysid. Waxaan kuu rajaynayaa inaad xaqiijisid wax kasta. Hagaag. Sababta loo siiyey Pedri beddelkeeda Pedro waa in kooxda Las Palmas uu ku jiray laacib kale oo la yidhaahdo Pedro. Saaxiibadiisa kooxda waxay doorteen inay ugu yeeraan Pedri beddelkeeda Pedro si halkaasi uga raaco magaca kanaanays ahaan Pedri Gonzalez Lopez. Xalqadan waxaa gashay mid ka mid a fikiradii iyo weliba dadaalkii ugu dheeraa, macluumaad ururin iyo in badan oo daala. Waxaan idinka rajaynaynaa dhammaantiin inaad sii wada sheergaraysaan oo aad like nagu dhiiragelisaan. Haddii kale waxay noqonaysaa mid aan ku qancin dadaalkeenna, taasoo ay adag tahay inaan sii wadno. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.